Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan haboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin heynan. Waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo agab caafimaad soo gaarsiisay gudaha Somaliland, taliyihii ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland oo xilka iska casilay, iyo wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararka shabakada wararka Arabsiyo News aan idin heyna. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii Eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtaduna halkan ugu soo baahino noqo daawadaha ugu horeeya. Balse markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaabno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Dowladda Shiinaha ayaa Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda waxa ay ku wareejiyeen agab caafimaad. Agabkan caafimaad oo laga keenay dalka Shiinaha ayaa loogu talagalay ka hortagista caabuqa faafaya ee COVID-19. Deeqdan in lasoo gaarsiiyo gudaha dalka waxaa ka shaqeeyay xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland ee ku leedahay dalka Jeenaha oo wakiilka Somaliland halkaa ugu magacaaban uu kasoo aruuriyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana dowladda Jeenaha qalabkan caafimaad ay ugu deeqday Somaliland goobta lagu wareejinayo goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland, Brofesor Faratoon, iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda. Waxaana xigi doona ugu dambeyn kaga mahadcelinayo deeqdan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland, isagoona si qoto dheer kaga hadlay dadaalka ay xukuumaddu ay ku bixisay in agabkan caafimaad lasoo gaarsiiyo iyo faa-iidada ay bulshada u leedahay. Waxayna mas-uuliyiintan xuseen in agabkan caafimaad lasoo gaarsiiyo gudaha dalka ay ku soo aaday xilli baahi weyn loo qabay, islamarkaana xukuumadda Somaliland dadaal badan ay ku bixinayso xakameynta COVID-19, maadaama Somaliland ay ka mid tahay dalalka laga helay caabuqan safmareenka ah ee COVID-19.
Dibadda iyo xafiiskeenna China, iyadaynu u mahad celinayno jaaliyadda China ee ku dhaqan Somaliland oo iyaduna run ahaantii rool weyn ku lahayd agabkaasi oo ah agab u muhiim ah xanuunkan COVID-19 sidii looga hortegi lahaa. Agabkani ilaa lix qaybood ayuu isugu jiraa oo kala ah face maskan aynu imiga xidhannahay oo laba nooca, N95-ka iyo ka surgical maska la yidhaah, goggleska ama muraayadahan waaweyn ee qolada labka iyo qolada dadka la xidhiidhaysa ay xidhato, ee kabihii loo la xidhanayey, personal protection equipment oo overall coatkii isku wada xidhiidhsanaa ee qofka wada qufulaa ee qofku xidhanayey. Qalab badan oo caynkaasa ayuu isugu jiraa oo run ahaantii waa 190 kartoon oo waaweyn. Agabkaasi waa agab wax weyn ka taraya howlaha ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ku jirto ee ka hortagga xanuunkan COVID-19, iyada oo run ahaantii si habsamiya ama hagar la'aana loogu qaybin doono ee gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo meelaha ay ka socoto hawsha ka hortagga xanuunkani. Waxaan jecelahay uun inaan mar kale u mahad celiyo ciddii ka soo shaqaysay ay ugu horeyso wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiskeeda ee China, jaaliyadda, xildhibaanada, cid wal oo ka shaqaysay, xildhibaan Indho Indho, dhammaan waanu wada mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey.
Waxaan la qabaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay u mahadnaqayaan safiirka Chinaha iyo communitiga Chineska, Master Chu Shubin. Waxaan leeyahay Chi Shubin, maanta af Chinaan ku hadlayaa ee nihow China is nihow, China is shisha cheche. Wuu mahadsanyay weeye cheche.
Waxaanu ka filaynaa sidii Yaasiin sheegay waxaan wax ka badan.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Iyo wakiilka Somaliland u fadhiya Shiinaha iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Shiinaha ee ku nool Somaliland, oo run ahaantii hawl aad iyo aad u weyn ka galay sidii aynu qaran ahaan u heli lahayn kaalmo la xidhiidha agabka aynu kula dagaalamayno xanuunkan cabsida badan ku abuuray adduunka ee dhibaatada badan ee caafimaad iyo dhaqaale geystay. Waxaan leenahay dhammaantiinba aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahadnaqaan ku darayaa Cabdiwahaab Nakruum halkaa taagan iyo xildhibaan Indho Indho, oo dadku isweydiinayaan xildhibaanku waxuu ka soo galay wasaaradda caafimaadka. Run ahaantii qofkii ugu horreeyey aniga ila soo hadlay igu yihi, "Wasiir, alaab bay Shiinihii keeneenoo hawshoodu ay taagan tahaye, waxaa ku imanaya muxuu ahaa Cawil wakiilka hawsha qaabilo hawshaa gal." Isagoo aad baan ugu mahad celinaya. Keena waa agabkii lagaga hortegayey xanuunka ee shaqaalaha caafimaadku ay ku howlgelayeen. Waa agab dhammaystiran oo laga yaabo in ilaa 2000 oo qof ay isticmaali karaan. Agabkaasi waanu ku mahadsantihiin baan leenahay. Waa gacantii koowaad. Waxaanu aaminsannahay dowladda Shiino oo dowlad weyna oo iminka waddamadii waaweynaa caawinaysaa intaasi inay noqoto bilowgii, laakiin alaabta inta badan ay soo socoto.
Waxaa runtii aan marka u horeysa dhammaan wasaaradda caafimaadka say u dhan tahayba waxaan ku bogaadinayaa hawsha adag iyo xilkasnimada weyn ee ay wasaaraddu iska saartay la dagaalanka xanuunka COVID-19 ee coronaviruska la yidhaaho ee caalamka ku fiday. Dagaalka ay wasaaraddu la gashay iyo abaabulka iyo sida qiimaha leh ee wasaaraddu ula dagaalantay xanuunkaasi dalka looga ilaaliyo ama laysoo hortaago, looga hortago, aad iyo aad baan wasaaradda ugu bogaadinaya. Waxaan kaloo mahadnaq halkan uga soo jeedinayaa dowladda Shiinaha iyo mas-uuliyiinteeda, hadday tahay safaaradahooda, hadday tahay jaaliyadda Shiinaha ee Hargeysa ama Somaliland joogta oo hawshaa ka qayb qaadatay. Waxaan raacinayaa oo isla jaaliyadda la shaqaynayey oo qayb weyn ka ahaa hawshaa wakiiladeenna Somaliland inooga wakiilka ah dalka Shiinaha. Halka kan ayay labadaa nin ee dhinaca iska xiga, Cawil iyo Cabdifataax, waa labada wakiile inoo jooga Shiinaha, dalka Shiinaha ino wakiilka inooga ah. Hawl weyn bay ka galeen, annaguna aanu wasaarad ahaan la wadnay oo mataqaanaa aanu u diraynay. Waxaa la shaqaynayey jaaliyaddan maxaa to Shiinaha iyana dalka joogta. Alxamdulilaah, alaab wanaagsan bay keeneen, mid badan oo kalena way ku maqan yihiin.
Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada wararka Arabsiyo News. Haddii aynu eegnana, taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland ayaa maanta iska casilay xilkaasi. Waxaa maanta oo Talaada ah ku dhawaaqay in xilkii uu iska casilay taliyihii ciidanka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanla Sare Barqad Cabdilaahi Yuusuf. Qoraal uu la wadaagay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu sheegay in uu xilkaasi uu iska casilay uusan caddeyn sababta keentay in xilka uu iska casilo. Anigoo ah Gaashaanla Sare Barqad Cabdilaahi Yuusuf, taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland, waxaan ku dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha shanaad 2020-ka inaan iska casilay xilkii ahaa taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland, ayuu yiri qoraalka uu u gudbiyey madaxweynaha taliyaha. 2-dii bishii Maaj ee sanadkan, waa 2-dii bishii Maaj ee sanadkii tagay 2019-ka, ayaa Gaashaanla Sare Barqad Cabdilaahi Yuusuf xilka taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland loo magacaabay, waxaana xilkaasi uu hayay muddo ku siman sanad iyo 4 bilood. Waxaana iminkan looga fadhiyaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in uu soo magacaabo taliyaha cusub ee ciidanka ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa iminkan waxa uu ku sugan yahay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, halkaas oo ay daadad kusoo rogmadeen. Ugu dambeyntiin, haddii aynu eegnana, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wafdi ka socda ayaa gaaray magaalada Beledweyne.
Wasiirka Qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Soomaaliya Injineer Cabdilaahi Xasan Canshuur, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa diyaarad sida waxay cagdhigatay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Xubnahan ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay u kuurgalayaan saameynta uu webiga Shabeelle, waxaana wafdigan soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada. Waxa ayna u kuurgalayaan oo ay tegayaan goobaha laga cabsi qabo in fatahaad uu ka sameeyo webiga, iyagoo sidoo kalena kulamo la qaadan doona qeybaha kala duwan ee bulshada. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne ka da-ay roobab mahiigaan ah, waxaana lasoo sheegayaa in webiga Shabeelle uu sameeyey fatahaad, iyadoona maalmaha soo socda cabsi xoogan laga qabo in fatahaad uu ka sameeyo guud ahaan magaalada Beledweyne webiga Shabeelle. Sanadkii tagay ayaa webiga Shabeelle waxa uu fatahaad xoogan uu ka sameeyey guud ahaan xaafadaha magaalada Beledweyne, taasi oo sababtay khasaaro soo gaartay dadka deegaanka ah oo mid hantiyadeed iyo mid nafeedba. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News, saaxiibada iyo qiimaha badan, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigana sidaa iyo nabadgelyo.